Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ku qabto shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaan u qabanayaa oo aan ugu talagalay inaan kula hadlo nin yidhi waxaa la yidhaahdaa Badmadow oo shalaytoy soo istaagay miidhiyaha oo ummadda u sheegay dagaal iyo in la isdilayo iyo in faraha uu baruye ku haysto. Ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxaan ku leeyahay Badmadoowow, horta laba arrin oo aad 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 u fool xun ayaad ka dhawaajisay. Labada arrin aad ka dhawaajisay waxay weeyaan, mar waxaad tidhi faraha baruye kuma sidino, adoo ku tasbiixsanaya weliba oo dhaarna ku daraya, faraha kuma sidino baruyo, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu kanaynaa. Horta taa haddii aan ku hakado, haddaad in uun caqli leedahay oo qof caqli iyo yaqiin iyo waayo aragnimo ku jirto ay tahay, intaad meel soo fadhiisto adigoo nin weyna maad tidhaahdeen waxbaan dagaalamayna, waxbaan dilayna? Horta maad tidhaahdeene, manaa dagaalku wuxuu yahay waanad garanayn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Waxaanan kaloon kuu sheegayaa, markaad leedahay faraha baruyo kuma haysano, horta mar baan horta mid kuu sheegayaa, faraha baruyo kuma haysano markaad leedahay waxa weeyaan faraha baruyaha maanta kumaad haysanine, ilaa noloshaadaad ku haysatay, ilaa weligaabaad ku haysatay, ilaa weligaa markaad ku haysatayna waxaan kuugu caddaynaya, kuugu sababaynaya maalintii ay qadhaadhayd ee la doonaya inaan faraha baruyaha lagu haysanin ee shisheeyaha layshayey, haddaad in uun nin ragee tahay, nin uun haddaad nin ragee tahay, intaad faraha baruyaha ka tuurto baad ka dagaalami lahayd halkii dagaalka u baahnaa ayaad ka dagaalami lahayd, oo raggii reer Shixisaxaaqe heeshtariga lagu bakhtiinayey ayaad ka dagaalami lahayd, oo maalintaasay ku ekayd inaad faraha baruya ku haysanin. Waad sad la seegtay. Mid labaadna waan kuu sheegayaayo, waan kuugu labaynayaayo, waxa weeyaan Badmadoowow, hadalkan maanta aad tidhi kumaba habboona meesha. Soomaalida waxay tidhahdaa findhicil maxaaraan bay hadalqaadkiisan habboonin. Maanta inaad soo hadal qaadaba mahayn fara baruyo lagu haysto. Sababtuna waxay tahay maalintii Buur Madow uu kugu lahaa faraha baruya ku haysataan, dee Buur Madow nin adigoo kalaabuu ahaa, inaad maalintaa ka jawaabtid bay ahayd. Inaad maanta meeqaanka halkan soo dhigto faro baruyo lagu haystaba horta ma ahayn, ciddii kugu tidhi baad uga jawaabi lahayd, taana waad la seegtay. Haddaba annagaa maanta runta kuu sheegayne, horta waxaa tahay oo aanu kugu qiimaynay ama aad too kaa muuqda istaragjalli bay kaaga muuqataa inaad tahay qof madhan oo siirooya, way kaa muuqataa. Markay halkaa tahay saa kaaga muuqato, waxaan kuu sheegayaa annagu haddii aanu nahay dumarka gobolka Togdheer, haweenka gobolka Togdheer haddii aanu nahay, aanu afkoodii ku hadlaaya, waxaan kuu sheegayaa noocaagan oo kale oo ka soo baxay maxay tahay malcaamadii Buuni ka soo baxay oo ummadda la soo hor fadhiista waxaan munaasibkooda ahayn iyo badhaasuq iyo farobaruyo lagu haysto iyo cid baanu sidaana leh. Wixii laga bilaabo maanta inta caqliga u saliimka ahi la hadli mayso, ragna kuu jawaabi maayaane, annagaa u taagan oo googa cadale annaga annaga oo dumarkii ragga gobolkii ragga anagoo dumarkoodii annagoo ah ayaa waxaanu doonaynaa inaanu kula googa cadalaysano oonu kula yooyootano miidhiyaha dhexdiisa. Noocaasoo kale annaga xaggayga jin dagaagay baa looga yaqaanaa, jin dagaagay, jin dagaagay baa looga yaqaanaa. Jin dagaagay iyo malcaamadda Buuni nimanka ka soo baxana raggaygu lama hadlaan, raggu lama hadlaan, waa ka mamnuuc. Annaga laftayadu sharaftayada ma aha inaanu ku sharaf weyne, laakiin way ka maarmi weyde, way ka maarmi weyde inaanu ummadda tusno kaa iyo inta la midka ah ee badhaasuqa iyo niicda ummadda la soo hor fadhiisanaya. Marka waxa weeyaan nin madhan baa tahay horta, taasi waa adiga dadnimadaada.
Mid kalena waan kuu sheegaya. Waxaad tidhi wahaabiyad wax leedaad baad ka dhawaajisay. Wahaabiyad horta, wahaabiyadda macnaheeda ma taqaanaa? Maa macnaa min alwahaabiya? Wahaabiya macnaheeda ma taqaanaa horta? Bal noo sheeg waxay ummadda, bal sheeg wahaabiyadda waxay tahay haddaad garanayso. Eeg, haddaad garanayso mabaad halkaa bal maad soo fadhiisateen. Wahaabiyaddu waxay tahay halkaana waxaa ka muuqata iyadana mar labaad inaan diin, aqoon diineed iyo aqoon maadi aan midna ku xidhaynin, kuna garan iyo waayo aragnimo iyo fariidnimo iyo raganimo inaan mid lahayn, siiroo tahay, siiroo lagu dhuftay ayaa horta halkaanaad ka muujisa markaad ummad dhan oo islaama oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku abtirsanaya aad wahaabiyad ku tilmaantay. Taasina waa ku doqonnimadaada iyo dadnimo xumadaada ayay ku tusaysaa. Annagu reerka aad ka dhalatay caayimayno, waa dad sharaf leh, waa walaalahayo, waa sharaftay, waa dad sharaf leh. Adiga kuu caayimayno iyo inta kula midka ah ee caqliga xun leh kuu caayimayno, laakiin waxaanu ku leenahay wixii iminka ka dambeeya waxaanu kuu sheegaynaa inaanu annagu kuu taagannahay, adiga inta kula midka, kula caqliga, kula fikirka aba ee ummadda la soo hor fadhiistaa hadalka xun ee naxliga ah iyo kala qaybsanaanta. Annagaa u joogna, dumarkayagaa u jooga, waananu bidhaansanaynaa markaanu aragno mid jid dagaagay ama malcaamadda buu ninkii ka soo baxay halkaa nuu ka soo yidhaahdaba, annaguna na ba ta baanu soo odhanaynaa, halkaasaan uga jawaabaynaa. Taasi horta waa mid. Haddii aad aan mid kale kuugu noqdana, markaad hadalladan ku hadlaysay ee aad miidhiyaha soo fadhiday, waxaa kaa muuqatay adigu, waxaa kaa muuqatay in sambabaduba ku kareen, sambabadaa ku karayeyba adiga. Maxaabad cid u jawaabi, aad cid la hadli, adaaba halka adoo fadhiya sambabada ku karayeenba oo nin baqanaya baad u ekayd oo hadalka iska jiirsiinaya, waayo waad ku tasbiixsatay kelmaddan baruura, baruura alfaraal baad ku tasbiixsatay. 12 jeer baan ka tiriyey intaad baruurin sheegaysaad ku noqnoqonaysa. Markaad wax kaloo sheegto garan weydiyo ko sambabada ku karayaan ayaad ka hadlaysay. Haddaba dadkan aad leedahay waa wahaabiyiin oo dalka lagu aamini maayo mar dambe aad leedaad kaga dhawaajisayna, maalintaa adigu aad faraha baruuryaha ku qaadatay ee aad ka dagaalami kari weyday, waa raggii ka dagaalamaye iyagu aan faraha baruuryaha weligoodba ku qaadanin ayaad maanta intaad meel usoo fadhiisatay la aad tidhi wahaabiyiin. Waa adiga iyo doqonnimadaada taasi, waa adiga iyo doqonnimadaada. Mid kalena waan kuu sheegayaayo oon ku hadalkaagii ku soo gaabinayo, anigoo aan faanaynin oo aan cid u baanaynin oon dagaal ku baaqaynin, ayaan in yaroo sheeko ah baan kuu sheegayaa. Badmadoowow, waxaa la yidhi berigii intii aan dagaaladii dee maxay toyeen dowladdii Siyaad Barre la galay aanay dhicin, waddanku nabadda ahaa, ayaa magaalada Hargeysa hotel ku yaallo la yidhaahdo Hargeysa Club ayaa waxaa dhacday ninka la yidhaahdo abwaankeenii weynaa, Ilahay roodii raxmaha ka waraabiye, Huryo iyo Axmed Saleebaan Midde ayaa tegey hodheelkaa. Hodheelkaasoo lagu caweyn jiray habeenkii oo dee fanka iyo suugaanta iyo la isugu iman jiray ayay tageen koox abwaani iyo fanaaniinbaho Huryo ku jiro, Ilaahay ha u naxariistee. Dabeedna wuxuu arkay markay meeshii fadhiisteen ayay sidaa u eeganoo waxay arkeen niman ogaadeenahoo dhaadheero meeshii ka dhex botorinaya ayuu arkay. Malaada intay wax yaro taabteen deedna way yaabeen, wuxuu war meeshu waa sidee? Suu dee waa mooji geel baa meesha ka koorinaya. Dabeedna intuu u tegay ninkii dee maamulkaba hayay buu ku yidhi, wax la cabiyo wax la cuno meesha maxaa yaala? Markaasuu wuu yaala, markaasuu qiime qiimee. Dabeedna waa la qiimee, waa la shoo qiimahoodii buu miiska u saara. Wuxuu yidhi wax allaale wixii hudheel ka yaala lacagtoodii waa kaa, waxba ma iibin kartid adeer. Meesha haddii geel ka koorinaya buuri kayagaa ka koorinaya. Anu hadalkayga waxaan kuugu soo ururinaya, haddii Somaliland kolliba geel ka koorinayo oo laga dhigay meel geel ka koorinayo, heedhe maanta kaayagaa ka koorinaya, maanta kaayaga ayaa ka koorinaya. Ama diid ama doon waa lagu fad, ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Taana waxaan kaga baxayaa Bad Madow iyo deelqaafkiisii uu halkaa la soo fadhiistay. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka diro message. Messageka waxaan u dirayaa Somaliland, min daraf ilaa daraf baan u dirayaa.
Shacabka reer Somaliland ee masaakiinta ah ee dhibaatada aad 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 u badani ay ku habsatay ee aan Ilaahay mooyaan cid uga damqanaysaan aani jirin ayaan message u diraya. Shacabka waxaan u dirayaa, madaxweyneynu doorannay oo ummaddii Somalilandba dooratay. Madaxweynaheennu isagoo oo aan dadkii shacabka ahaa ee soo dooranin, soo doortay aan waxba u qabanin oo mansabkii loogu talagalay ka gaabiyey, ayuu haddana meel kasta oo fagaaro ah hadalla aan inaga qabanin inaga yidhaahda. Waayo Soomaalida ku dameertu adhiga hayga didisay quruufteedaabay dishay ayaaba igaga daran. Madaxweynuhu wuxuu dhib inoo geysan inoo geystay waxaa ka daran hadalladu shaarica inoogula imanayo. Bal hadalladiisa wax idinka tusiyayaa annaga qoladayadan reer bari, gobollada bariga, bariga dee wuu nagula dul dhacay. Kow, bal haddii eeg Somalilaney, kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi isagoo jooga shir Boorame Kulmiya ku qabsanayey ayuu meel daahiriya shamsi ummadda kala hadlayay, wuxuu yidhi labadayadii beelood ee tartamayey, beeshii anigu aan odayga u ahaa markii ay guulaysatay, beeshii kale laga guulaystay waxay leeyihiin waanu gumownayoo hablaha iyagina la guursan maayo, iyo hablahoodina guurseegeen, isagoo annaga naga hadlaya, hablaha Garxajis isagoo ka hadlaya. Bal haddii eegta, waa kow. Fagaaro kaluu soo istaagayo wuxuu yidhi dulqaadku waa qayb doqonnimada ka mid ah, yacni wuu inoo sheegay. Bal hadda eeg hadda. Mar kaloo saddexaad buu hadlo, wuxuu yidhi shirkan Boorame lagu qabtay Burco in lagu qabto ama bariba in lagu qabto waa la diidayoo waa meel waalanoo dad jaahiliinu ku nool yihiinoo aan fiicnaynoo halkaa laguma qaban karo. Berberina waa meel kulul, Hargeysina waa sixmadoo waa buuq. In markaa galbeedka iyo meesha cagaaran ee dadka ilbaxa ah ee mutacalimiintii ay maxay tahay lagu qabto, ay ku nool yihiin lagu qabto ayaanu loogu talagalo, saasaan ugu talagala. Waa how many times intuu inagu gafay. Maanta markii la arkay gidaarkii Baarliin ee inagu kala go'naa in la dumiyey oo rag intay maskaxdooda iyo muruqooda ka soo tuujiyeen in gidaarka ummadda lagu kala qoqobay la dumiyey markay arkeen, waa idinkaa arkaya sida kolba laynoogu dhigaye. Kolba markaynu meel moosnaba daadku waa kan meel kale inaga soo geliya. Bulshada reer Somaliland baan u sheegaya, annagu Muuse Biixi waxaanu leenahay, Muusow, taladaadii xumaydu Muuse uu kuu sheegay, maxay tahay, Maxamuud Xaashi ayaa horta kuu soo urtay. Taladaadii xumayd ee uu Maxamuud Xaashi kugu sheegay ayaa horta kuu soo urtay. Deedna markii aad dhinacnaba u oonsan weyday, waa adigaa damcay marba inaad waxa doonto meel aad ka samayso. Haddaba ummaddii maanta way bislaatay oo horumar baa la gaadhay oo waa la isbartay oo waa la is ogaaday oo ummaddan wixii u dan ah way og yihiin. Waxa weeyaan dadkani god bay ku daateen, way baaba'een, way rafaadeen. Shantaas sannadood waxba uma noola. Waxa weeyaan xadhig iyo xayiraad iyo xoog iyo wax walba maatadiioo lagu tunto ayay halkaa inooga yaala markhaati ka ahaydeen. War nimankaas dadka uu Muuse Biixino ka ugu sarreeyo, Buuni iyo kan iminka soo hadlaya Badmadowna ay u hooseeyaan, arkaysaan caqligoodu siduu yahay, iyo in kaloo la mid ah Xasan Shahar iyo wax badanoo kaloo la mid ah oo halkaa ummadoon soo hor fadhiyo aan niic ka dayno, kolba fadlan ku shuba ah, fadlan ku shubo jin dagaagadii horaan u soo sheegay. Ummaddii waxa la doonaya inay ka weynaataan. Annaga nagu ogaada, maanta bishi waa 19-kii bishii 12aad 2021-ka. Annagoo dumar ah oo dumarkii Burco ah oo weliba haddaan doonno intana ka badnaan doona ayaan u soo jawaabi doonaa jin dagaagay iyo malcaamadaa qolada ka soo baxda iskuulka wax ka soo barata Buuni iyo inta sixin wuxuu sheega ah iyo inta maxay tahay aan samaha ka talinin, intaba annagaa u joogna. Ragga sharafta lihi yaanay ku sharaf dhicin, annagaa kuwaa u joogna. Annaga lafteedaba aanay sharaf dhac nagu tahay, haddana yeelkadeedii ka fursan mayso inaanu weliba karbaashno, ka fursan mayso. Waxaan hadalkaygii ku soo Gabagabaynaya waan hadalkayga ku soo ururinaya, bulshada Somaliland sidaa maanta ay u garatay danteeda u garta, oo halkaa inaynu hore uga sii dhaqaaqno mooyaane yaynaan dib u noqonin, iyaanu inagu adeeganin nin aan dalkan iyo dadkan lexejecel ka qabin oo kiishka uun isagu kiishkun urursanaya. Yaynaan dib ugu noqonin. Gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Annagu reer bari haddaanu nahay maanta waan ishaysanaa, gidaarkiina duminay, mar dambena loo noqon maayo. Reer Hargeysa ayay ku hadhaye, reer Hargeysa iyo gobollada kale oo idinkana waxaa laidinka doonayaa inaad sidaasoo kale gacmaha isu qabsataanoo gidaarkii wal ee aragtaan inuu yahayba inaynu iska dumino. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.